Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Soo dhowow.
Waa dhawaa, walaal.
Magacaaga?
Sihaam Cabdifataax.
Sihaam, 24 saac haddii nolosha lagu siiyo, maxaa sameyn lahayd inaad noloshaada ka bedeshid?
Bismillah, milyaneer noqonaya, taajiraa noqonaya oo kaasa. Kadibna xajkaa tegi lahay, lacagta kasaa kaa sii lahay.
Mahadsanid.
Bulshada la dhaqankoodana waa yareyn lahay.
See ku yareyn lahayd, maxaa dhahay?
Sababtay tahay, mar walbo dadka ixtiraam aa siisid, attention siisid, yani waxay kuu malaynayaan qof yani doqon eh. Saas darteed waaba yareyn lahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cumar Axmed oo ku magac dheer Xamaad.
Xamaada, 24 saac haddii noloshaada lagu sii lahaa, maxaa ugu bedeli lahayd?
Wallaahi bilaahi, waxyaalo badan aa ku bedel lahaa oo ka mid ah waxa Allah subxaana wa tacaala raalkeen oo dembi hore aa u soo sameeyey, sida inaa cibaadadeeda aa ku aabadiyo, si waxyaalihii hore aa ku soo sameeyey, khaladaadka hore aa ku sixi lahay. Sidoo kale waxaa sameyn lahaa 24-ka saacadood inaa dadka aa u wacyigeliyo wax walba oo xun inuu Ilaahi subxaana wa tacaala loo toobi keeno, oo Ilaahi subxaana wa tacaala ghafuur waduud uu yahay, mid oo dembi dhaafna inuu yahay.
Magacaaga? Eeman. 24 saac oo noloshaada aa haysatid, maxaa ugu bedeli lahayd?
Horta waxyaabo badan oo mudan in la bedelaa jirto oo noloshan ka mid ah. Adi waxyaabaha ku xumaaya waxaa ka mid ah inaa wax aqriyo iyo just haddaa jaamacada dhigtaa inaa aqriyo ku xumaaya, taasaa bedeli lahay 100%. Marka waxyaabo kale way jiraan ayaa hadda inta lagu soo koobi karin. Kan ugu muhiimsan waxaa wax akhriskaasaa ku dhibanahay, taasaana bedeli lahay.
Magacaaga?
Maryama Cabdulaahi.
Maryama, 24 saac noloshaada haddii lagu siiyo, maxaa ugu bedeli lahayd?
Aniga?
Haa.
Xajkaa tegi lahaay, hooyadii macayaa xaj gei lahaay.
Haye.
Intaa lee bas.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, 24 saac haddii lagu siiyo, noloshaada maxaa ka bedeli lahayd?
Wallaahi bilaa, waxyaaba badan aa ka bedeli lahay oo inta soo koobi karin, laakiin haddaan inkastoo single ah, laakiin waxaan u baahanahay gabar. Taaf sacdood waxaan u baahanahay gabarna guursado. Maanta nolosheeda bas u baahan, wax badan baahan.
Magacaaga?
Magacii waa Maxamed Cabdi Maxamed.
Maxamed, 24 saac haddii noloshaada wax ku bedel lagu dhihi lahaa, maxaa ka bedeli lahayd?
Wallahi, 24 saac haddaan nolosheyda wax ka bedel lahayd, wax badan baa ka bedeli lahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sidaan oo dadka sidaan dadku u adeegi lahaa bulshada, inaa horta ku wax ka bedelo la dhaqanka bulshada, sababtoo inaa oo ixtiraamka yareeyo. Marka dad oo ixtiraamayso waxaa u maleeyaa inay adiga u baahan tahay camal, balse waa inuu ogaadaa inuu asiga kuu baahan yahay.
Magacaaga?
Ifraax.
Ifraax, 24 saac noloshaada hadday kusoo marto, maxaa ka bedeli lahayd?
Sabtiyaa Jimco ka dhigan lahaa.
Magacaygu waa Ibraahim Xuseen Xasan.
Ibraahim, 24 saac noloshaada haddii lagu siin lahaa, maxaa ugu bedeli lahayd?
Wallaahi niyo, qof kasta hami iyo hadafyo badan uu leeyahay kowdhe. Aan hadafkii ugu weyn 24 saacadood gudahood oo qabsan lahaa, waxaan noqon lahaa pilot oo adduunka oo dhan ka shaqeeya.